Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici oo maanta kasoo qayb galay munaasabadda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Eelo magaalada Boorama ayaa ka hadlay isbedelada dhanka maamulka ee degmada Boorama iyo gobolka Awdalba ka dhacay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa bulshada degmada Boorama ku canaantay inay ka gaabiyeen horumarka degmada, isagoo si aada uga hadlaya arrimahaasina waxa uu tilmaamay.
Waxaase moodaa inay qayladu iyo buuqu inagu yar fara badan yahay, waxaan macno lahayn oo fara badanaad ka hadashaan, gaar ahaan Saylici, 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 Saylici ku fara badan. Waar Saylici, Saylici bala ma wado, Saylici bala ma wado. Magaaladiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa uu jecel yahay. In waxa la dhiso baan jecelnahay, xumaan ma rabno, laakiinse waxaa idinka fara badan oo maskaxda idinka qabsaday. Cigaal baa la naxariistay, ruugcadaagi siyaasiga wuxuu yidhi ayaa beri wuxuu yidhi meel baa wax loogu sheego oo qola caynkaasa gabiil wax ka samaysaa la yidhi. Markaasuu yidhi 10 xun meel walba way joogaan. War 10kii xumaa baa idinka fara yaa maskaxdiina ka fara batay. 10kii xumaa iyaad moodaa inay maskaxdiina ka bateen. Waxa weeyaan magaaladeedu inay dhisanto, ay qurux badnaato, ay la tartami magaalooyinka rabnaa. Ninka shaqadiisu ka xumaato inay igu rafto Saylici ku rafto maaha. Waxa weeyaan nimanka Talyaaniga iyo adduunyada ugu farsamo badan. Talyaaniga wuxuu ku mahmahaa nijaarka xunudubiisu canaantaa. Markay shaqadu ka xumaata, dibaha maanta igu xumaa wala ku tuuraa. Qofkii shaqadu ka xumaata inay meel laga bedelay, nin golihiisi bedelayo. Annagu ka dowlad ahaana, hadduu dowladdu qofka mas-uulka degmo ka mas-uula hadduu shaqadiisa qabsan waayo, xaq baan u lehay inaan bedelno. Wa maanta iyo berriya saan waa bedelaynaa. Qabyaalada yaan laga dhigin. Qabyaalad ma rabna, inuu qofkaasi wax wanaajiyo oo wax dhiso oo keliya rabna. Anagu Cabdiraxmaan Daaray dhis ma lihi, lacag isii ma lihi. Waxaan ku dagaalamaynaa waxaa leeyahay in magaalada la dhisaan rabnaa, barasaabka jooga inuu wax dhisaan rabnaa oo dadka udhexeeyo, taliyaha qaybtu inuu dadka hagaajiyaan rabnaa, iyo inta amnigu meeyarku inuu dadka hagaajiyo, inuu idin dhexeeyo, wax idin dhiso, amnigiina ka shaqeeyo, nabadgelyada ka shaqeeyo, cadaaladdiina ka shaqeeyo. Intaasaana saaranaga, wax kaloo ujeedoon ka rabnaa ma jirto. Yaan laynagu dhalinyaray aqoon-yahan waa magaalada aqoonta, waa magaalada aqoonta. War beemasheen aqoontiini waxba ma taraysee, qabyaalada kula dagaalama aqoontiina. Waxaan qarankan baan jecelahay inaan dhisno, gobolkayga inuu dhismo da kala tartamaan jecelahay, magaalada caasimadii Boorama magaalada ka qurux badnaan jecelahay. Magaaladiina Boorama way quruntay maanta, dhismaa ka socda, horumar baa ka socda, laakiinse maxaa ka dana hadday waddooyinkii wada xidhan yihiin, hadday maarata gidaafadii dhex taallo? Maanta dhulkii quruxda badnaan jiray oo baarkii kale ahaan jiray, waddadii baad soo wada saarteen, leemi baad soo wada saarteen, masayre aad ka xumaynaysaan. War magaaladiina hagaajista. Oo maanta meerkaa cusub waan dardaaranay, waan wada hadalnay, ku garab gale magaalada. Waa in la baneeyo oo waddooyinka la baneeyo oo magaalo qurux badan oo caasimad laga soo saaro. Haddii kalese qurunka dugsada dee. War waxaad maraysaan reer Booramow, waxaad maraysaan, ilaahayna ka baqa, waxaad maraysaan gidaafadiinii meeshii loo qodi lahaa oo buurihii ilaahay naga dhexeeyana taa yaa la qodin, ood ku taageeraysa, ood raacaysaanoo odayaalkaa buurihii intu soo joogsado oo dhaa buurta la qodi maayo, oo intiinii suuqa joogta ku raacsantihiin. Gidaafadda waxaad dhiganaysaan maaqada dhex dhiganaysaan. Haddaa dhamsaydkii iyo meeshii laga qoday gidaafadda, buurtii aad lahaydeen hadduu oday niga hor joogsaday, qoodhii xiradii maaqlada dhex dhiganaysaan gidaafadda. War waxay isku falayaan wax walba qabyaalada geline. Dalka dhisa dhalinyaroy, maskaxdaa lanaga xumaynayaa. Wadaniyadiina iyo dadnimadiina iyo dowladnimadiina qiimo geliya. Waxaa kaloo nin ballan qaadaynaa, haddii awal wax qalqalloocnaayeen ama aad lahaydeen shaqa cid gaar loo siiyaa, madaxweyne halkaa buu soo joogsaday, 10 jeer buu ka hadlay opportunitygaa soo socda dalka. Maanta 10 shirkadood baa imanaya, mid walba waqtiga duntaa bilowdo. 3da sano bilood soo socda waxaan rajaynayaa saddex shirkadood oo waaweyn inay dalka shaqa ka bilaabaan. Waxaan ku dardaarnay hadday qandaraas bixinayaan inay tartan dalka dhex dhigaan oo ummadda ka dhexayso, hadday shaqo qaadanayaan inay tartansiiyaan, hadday dowladdu shaqo bixinayso waan tartansiinaynaa. Aqoontaa ku tartama inaad qarankana cidinkama laha u diyaar garooba inaad qaranka nin walbaba cilmigaa wax kula soo baxdo. Annaga taasaa naga go-an inaan qof dambe, wasiir dambe, inuu shan qof oo xaafadooda ah inuu wasaaraddiisa qorin waa naga go-an. Madaxweynuhu ballan iyo go-aan buu siiyey. Marka aynu u diyaar garowno doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda dastuurkeenaa dhigay. Waa la ogol yahay inaan isku dhaliilno, inaan tartano waan ogol lahay. Tartanku maku dhammaanase halkaa inoo dhiga. Madaxtooyada goormay dhacday imika?
Sanad may dhan tahay weli intaan joognaa, 4 sanoo dhan baa hadhan. Ninka maanta si waxaa ku xiiqayaaye waxma qabsanayo. War horta aan dalka dhisano, maalinta tarku yimaadana ka madaxweyne noqonaya, ka ku-xigee u tartamaya, welcome. Dee siyaasaddu cid walba furantee yay ka xidhan tahay, laakiinse dalkan waxa wax ka horreeya wax walba siyaasad iyo tartanku maalintiis jooga. Maalinta golo dagaal loo tartamayo waa tartamaynaa, maalinta baarlamaan loo tartamayo waan tartamaynaa, maalinta madaxweyne loo tartamayo waan tartamaynaa. Laakiinse markayna joogin dalka iyo dadkaan dhisano, nin walba magaaladaada iyo qarankaaga saa u dhisi lahayd u diyaargarooba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ma lahay waan idin ducaynayaa. Inankaa runtii halkan ka hadlay ee maanta ugu sarreeyena wuxuu isku darsaday laba isku darsaday. Dee iskuulla waa soo marnee, nin xariifa oo aftahana lama arag ba isku darsadaa. Xariifka iyo aftahanku, ninka xariifka inta badan nin indhanugul buu ahaan jiray oo dadka soo horjoogsan karin, laakiinse nin xariifnimo isku darsaday aftahanimo, baaraka Allah fii baa leen, isaga ilaah barakeeyo.
Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland si aada uga hadlo dib u dhaca iyo horumar la-aanta degmada Boorama. Waayo la Siciid Cabdi, SBC TV, Boorama.